Deegaankaad ka soo jeedo waa markii ugu horreysay wasiir ku-xigeen qaataan. Deegaankaad ka soo jeedo, Cawil oo aada magacowday, Cadaani oo wasiir soo noqday, Gaboose oo wasiir soo noqday ayaa inta badan wasiira soo noqonayay. Maxaa keenay maanta Faysal, iyadoo oo xilli kala guura, oo inuu ku-xigeen qaato oo deegaankiisu noqdo mas-uulkii ugu horreeyay ku-xigeen qaato?
Anigu waxaan isuba haystaaba inaan wasiir qaranahay, oo dee haddii kale waxa la odhan lahaa wasiir deegaan baa la odhan lahaayo, golo deegaan iyo waxbaa noqon lahaa.
Marka qaranka laga yimaado, laakiin deegaan ahaan maanad kursiga ugu fadhin, wasiir?
Ugu horeysa wax walba waa markii qalinka laga qoro oo uu Alla qoro unbaa ay soo baxda.
Mar haddaad wasiir ku-xigeenka ganacsiga aad tahay, shalay maxay ku kala tegeen Waddan iyo Faysal?
Wallahi, maadaama aan imika hadda ma jecli inaan horta arrimaha siyaasadda waqtigan galo. Xilka aan hayaa waa xil qaran. Xilka qaranna ninka Boorame jooga iyo ninka Hargeysa jooga iyo ninka Burco joogaaba waa mid loo siman yahay.
Isku shaandheyn uu dhowaan ku sameeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xukuumaddiisa, gaar ahaan golihiisa wasiirada, ayaa waxa uu wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska uu u magacaabay Faysal Maxamuud Siciid, oo u magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska. Hore waxa uu Faysal uga mid ahaa xubin komishinka hay-adda dhowrista tayada Somaliland. Faysal, waa kusoo dhaweynayaa marka hore, sacaadatul wasiir, dareenkaaga waa sidee xilkan madaxweynuhu ku magacaabay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh marka koowaad. Marka labaadna waxaan hambalyeynayaa ama aan mar labaad leeyahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan uga mahad celinayo xilkaa uu ii magacaabay, oo aan ahayn xilkii koowaad, oo markii horeba aan ku magacawnaa digreete madaxweyne ku magacawnaa hay-adda dhowrista tayada ee quality controlka. Marka waxaan uga mahad celinayaa mar labaadka uu madaxweynuhu ii igmaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska. Insha Allah bismillaahi kariim, ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay xilkaa igu asturo insha Allah, oo uu iina fududeeyo sidii xilkii hore ee aan soo hayeyba. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, ilaa maanta oo markii xilkan lay magacaabay sidaa ay hawsha si fiican noogu socotay, wax badanna aan isleeyahay waydun ka qabateen aniga iyo tiimkii markaa loo magacaabay hay-adda dhowrista tayada. Waxaan ku rajo weynahaynaa wasaaraddan cusub ee hadda aan tegey, hadday tahay wasiirka iyo hadday tahay agaasimaha iyo hadday tahay agaasimo waaxidada iyo shaqaalahaba, dhammaantoodba iyana inaanu ugu guuleysan doono anakoo isu dhan xilkan intay wasaaradda ganacsiga, oo wixiina loogu igmaday dhammaantayo ee madaxweynuhu noogu imaday inaanu kasoo bixi doono insha Allah bismillaahi kariim.
Okay, wasiir, waxaa jiray dadyo badan oo kuusoo hambaliyeynayay markii xilkan lagu magacaabay, oo fariimo kala duwan baraha bulshada kugu soo dirayay iyo sidaada gaarkaaba kula soo hadlay. Maxay tahay dadkaa fariintaad u diraysaa?
Runtii aada iyo aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa in allaaliya intii soo hambaliyeysay iyo in allaaliya intii la soo xidhiidhay. Waxaan si gaara u hambaliyeynayaa oo aan iyana uga mahad celinayaa, waa marka koowaadee, shaqaalihii hay-adda dhowrista tayada madaxdeeda hadda iyo markii horeba. Waxaan kow ka soo qaadayaa guddoomiyihii hore ee hay-adda dhowrista tayada, guddoomiye Muuse Xasan Yuusuf, oo iminkana ah guddoomiyaha commissionka. Runtii oo aanu intaa soo wada shaqeynaynay muddadii uu dhowrista tayada joogay, ayaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa, iyo tiimkii kale ee hay-adda dhowrista tayada, wada shaqeyntii fiicnayd iyo sidii aanu ugu guuleysanay wixii uu madaxweynuhu noogu idmay. Waxaan ku xigsiinayaa guddoomiyaha cusub ee ka dambeeyey xilka kala wareegay, guddoomiye Mukhtaar, iyo agaasimaha guud, agaasime Xamse, iyo komishineeradii kale ee aan wada shaqeynaynay, iyo agaasime waaxidadii shaqaalahaba. Dhammaantoodba waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa muddadii aan wada joognay sidii ay ila shaqeeyeen ee sharafta lahaa. Waana ku mahadsantiin baan leeyahay, aada iyo aad baanan u hambaliyeynayaa. Iyana waxaan leeyahay shaqada iyo sida aynu ugu wada guuleysanayna, Ilaahay waxaan ka baryaya inaan tanna ugu guuleysto. Waxaan si gaara usoo qaadanayaa dee qolooyinkaa ay soo hambaliyeeyey rag aanu si gaara isugu dhoweyn, oo uu ka mid yahay xildhibaankii hore ee golaha baarlamaanka, Aadan Xaaji Diiriye ayaa ka mid ah. Waxaan iyana aada iyo aada ugu mahad celinayaa wasiirkii hore ee Maaliyadda Cawil Cali Ducaale, oo isaguna ilaa intii aan xilka horeba hayay ahaa mar walba odaytinimada iyo talada halkaa aan u bidayay ee aan mar walba la xidhiiri jiray. Aad iyo aad baan Cawil Cali Ducaalena ugu mahad celinaya, iyo dhammaan intii kale ee aanan halkanba ka magacaabin ee aanu asxaabta ahayn ee qaybi kala qaadatay shaqadii horena guusheeda. Tan dambena waxaan rajeynaya inaan asxaabta badan iyo kuwaan iminka wasaaradda isku baran doonaba inaanu ku guuleysan doono insha Allah.
Okay, wasiir, ugu dambeyntii waad la socotaayo deegaankaad ka soo jeedo, su-aasha isweydiinayaan waxa weeye waa markii ugu horreysay wasiir ku-xigeen qaataan. Deegaankaad ka soo jeedo, Cawil oo aada magacowday, Cadaani oo wasiir soo noqday, Gaboose oo wasiir soo noqday ayaa inta badan wasiira soo noqonayay. Maxaa keenay maanta Faysal iyadoo oo xilli kala guura oo inuu ku-xigeen qaato oo deegaankiisu noqdo mas-uulkii ugu horreeyay ku-xigeen qaata?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta markii hore anigu waxaabaan ahaabaa nin qurba jooga, dalkana waxaan u imi inaan dadkayga iyo dalkayga u shaqeeyo, wax u qabto. Xilkuna marba meel buu jooga, muhiimaduna iguma aha aniga waxaan dalka u imi inaan wasiir noqdo iyo inaan wasiir ku-xigeen noqdo. Mar walba waxaan u imi inaan dalka iyo dadka iyo intaa waktigayga ka hadhay aan u huro shacabkayga. Marka aniga xilku kuu yahayba muhiimadii ma haye, waxaa muhiimadii igu ah.
Laakiin dadku miyaanay odhanayn deegaankeena haddiiba wasiir uu soo qaadanayay maanta dee ku-xigeen inaanu qaadanaa, halkaa maad ka eegin, wasiir?
Wallaahi dee horta waxa weeye wixii ay iyaku odhanayaan taasi waa mid iyaka u taalla, laakiin aniga aragtidayda waxa weeye anigu mar walba inaan qaranka iyo ummadda u adeego.
Laakiin masiirkoodii maanad matalin, wasiir.
Waxa weeye taasi anigu waxaabaan isu haystaaba inaan wiirka madaxweynuhu ii magacaabay wasiirka ku-xigeenka, inaan wasiir ku-xigeen ahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, oo xilka la ii igmaday ma aha mid deegaan qura ku kooban oo aan ka shaqaynayo. Shaqada la ii igmaday waa ganacsiga dalka oo dhan. Marka anigu waxaabaan isu haystaa Anigu waxaan isuba haystaaba inaan wasiir qaranahay, oo dee haddii kale waxa la odhan lahaa wasiir deegaan baa la odhan lahaayo, golo deegaan iyo waxbaa noqon lahaa.
Si gaara deegaan baad u matashaa.
Laakiin dee marka la sheegayo wasiirka waxa la yidhaha waa wasiir qaran.
Marka qaranka laga yimaado, laakiin deegaan ahaan maanad kursiga ugu fadhin, wasiir?
Kursiga wallahi anigu waxaan aaminsanay in Somaliland ugu fadhiyo. Taasi markaa xilka aan hayaa waa xil qaran. Xilka qaranna ninka Boorame jooga iyo ninka Hargeysa jooga iyo ninka Burco joogaaba waa mid loo siman yahay. Marka dalkana waxaan u imi inaan dalka iyo qaranka iyo ummadda u adeego. Adeegaasina ma aha mid dee meel qura uno haddii halkaa aanay gelin arrinkeedu ma aha, laakiin waxaan aaminsanahay inaan qarankii u adeegayo. Shalayna commissioneer baan ahaa, waan u adeegayey. Maantana waxaan u adeegayaa anigoo wasiir ku-xigeena. Madaxweynihii shalay magacaabay ayuunbaa maantana magacaabay. Marka insha Allah bismillahi kariim, tana kale aad kasii hadlaysaa dee waqtigeeda haddii la gaadho insha Allah waynu rajayn doonaa.
Ugu dambeyntii fariintaad u diraysa maxay noqonaysaa shacabka Somaliland oo aad maanta mar haddaad wasiir ku-xigeenka ganacsiga aad tahay, shalay maxay ku kala tegeen Wadan iyo Faysal?
Wallahi maadaama aan imika hadda ma jecli inaan horta arrimaha siyaasadda waqtigan galo, waayo hadda waxa aan u imi halkan in aan uga mahad celiyo madaxweynihii i magacaabay, xilkaa i magacaabay. Markaa su-aashaa waxaan filaya dee mar dambe inuu dhigan doonaa.
Shacabka fariintaad u diraysa?
Shacabka waxaan mar walba leeyahay qarankeenna iyo midnimadeenna ayaa wax kasta ka muhiimsan. Waxaan leeyahay aynu midnimadeenna ilaalino, aynu qarannimadeenna ilaalino, aynu wax allaale iyo wixii jiritaankeenna iyo qarannimadeenna ku saabsan haynooga duwanaato waxa kale oo dhan. Xisbi hadday tahay, urur hadday tahay, waxaan filayaa waxaasoo dhan wax ka sarreeya waa qaranka. Haddii aan qaran jirin xisbina ma jirayo, ururna ma jirayo. Marka waxaan leeyahay horta marka ugu horeysa aynu u midowno qarannimada, meelna uga soo wada jeedno insha Allah bismillaahi kariim, waanaynu gaadhaynaa markaa hadafideyni. Marka ugu horeysa wax walba waa markii qalinka laga qoro oo uu Alla qoro unbaa ay soo baxda. Madaxweynahana anigu fikirkaa kama qabo. Laakiin.